Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta martigelisay shirka Golaha Mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay soo tarayaan macluumaadyada laga helayo shirkii wejika wejiga ahaa oo ay maanta ishor fadhiisteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale xubnaha samata bixinta oo dhammaantoodba qeyb ka wada ah Golaha Mustaqbalka. Inkastoo shirkii maanta uu ku furmay weji fiican, haddana waxaa lasoo warinayaa inay jirto qanacsanaan la-aan xubnaha Golaha Mustaqbalka ee shirkaasi qeybta ka ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la xaqiijiyey inta uu socday kulankii maanta inuu soo bandhigay dooqyo doorasho, kuwaasi uu doonayo inuu qabto ka hor Abriil. Sidaa la xaqiijiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay inuu doonayo qabashada doorashada golayaasha deegaanka, midda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo dhaafka ah marka la gaaro 15-ka bisha Abriil. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa macluumaadyadu qaar waxay sheegayaan inay isku dayeen in madaxweynaha Soomaaliya ay ka dalbadaan inay kala heshiiyaan doorashada maamulada muddo dhaafka ah oo marka hore ay soo jeediyeen in la qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu ku wargeliyo xubnaha inaysan iyagu qusaynin doorashadaasi oo ay u taalo isaga iyo ragga maamul goboleedyada ka arrimiya dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa ku adkaystay in doorashada raggaasi ay qabsoomi doonto 15-ka bisha Abriil. Waxaa dhinaca kale la xaqiijiyey in madaxweynuhu uu soo jeediyey in doorashada xildhibaanada federaalka iyo midda madaxtooyada la dibdhigo marka la gaaro wixii ka dambeeyo Abriil, taasi oo u cuntami weyday ragga Golaha Mustaqbalka qaar ee ku sugnaa fadhigii maanta. Xubnaha Golaha Mustaqbalka oo iyaga laftirkoodu wada tashiye yeeshay galabnimadii maanta shirkii ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib ayaa iyaguna guddiyo iska soo xulay, waxaana guddiyada iska soo xuleen oo shirka maalinta birita ah la tegi doono doodaha doorashooyinka federaalka iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee waqti dhaafka ah laga reebay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Lama oga sababta raggaas oo uu sidoo kale ku jiro ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble looga reebay xubnaha ay u saareen inay ka qayb galaan dooda biri dhaceyso oo ah mid aada u kulul, kadib markii doodii maanta si buuxda laysku waafaqi waayey doodaha la xiriira doorashada maamulada muddo dhaafka ah iyo midda federaalka, laguna heshiiyey in doodu sii socoto layskuna yimaado maalinta biritaa. Madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyaga oo qudhoodu warar soo baxayo ay sheegayaan inay ku kala qaybsan yihiin, islamarkaasina madashii maanta aysan la tegin ajando doorasho oo ay ka midaysan yihiin. Madaxda golaha ayaa waxaa u cuntamila in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku adkaysto inuu qabanayo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo oo muddoxileedkiisu ay ka harsan tahay wax ka yar 3 bilood. Macluumaadyada ayaa waxa ay warinayaan in doodaha ugu kulul maalinta birita ah la isweedaarsan doono, islamarkaasina si qoto dheer loo falanqeyn doono nuuca ay noqonayso doorashada federaalka, iyadoo madaxtooyaduna ay ku adkeysanayso inay qaban doonto doorasho qof iyo cod ah, laakiin lama ogo nuuca doorasho oo ay Golaha Mustaqbalku ay doonayaan. Shirkii maanta waxa uu dhaliyey yadadiilo iyo sidoo kale rajo laga muujiyo in laga heshiin karo ismaandhaafyada taagan, laakiin in xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka ay kala soo laabtaan shirkii maanta iyaga oo qanacsanaan la-aan muujinayo ayaa dhinaca kale waxa ay abuureysaa walaac la xiriira in uu dhici karo isfahmwaa ku aadan nooca doorashada, midda federaalka iyo midda maamulada muddo dhaafka ah. Maalinta biritaha ayaa lagu wadaa in uu dhaco kulan kale oo ay isugu imaanayaan xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka. Kulankaasi ayaana si weyn indhaha lagu hayaa. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, haddii madaxtooyada Soomaaliya ay ku adkeysanayso in la qabto doorasho qof iyo cod ah, muddada madaxtooyada u hartana ay ka yar tahay 3 bilood, dhinaca kaleetana Golaha Mustaqbalku ay ku adkeysanayaan in doorashadaasi aysan suuragal ahayn, waa nuucma doorashada dhinacyada isku keeni kartaa?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.